Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroortana. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Manchester United oo ka baqaysa xidiga McTominay in muddo dheer garoomada uu ka maqnaado, iyadoona naadiga kubadda cagta ay Barcelona iyo weliba Real Madrid isku adkii ay sugayeen ee subarkoobaha loo sameeyey si rasmiya Sacuudiga ayaa lagu qaban doonaa. Waqtiga isku aadka iyo sida laysku helay intuba waad maqli doontaan, waan idiin haynaa. Iyo weliba klasikada horyaalka oo iyaduna dood badan ka taagneyd waqtiga la qaban doono, balse haatan war farxad leh ayaa jamaahiirta usoo yeerayo. Waxaa leeyahay waa la ogan karayaa waqtiga suurtagalka ee la qaban doono, saacadda ayaan ka hadlayaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Juve xidig u ciyaara oo isagu suurtagal ay tahay waa Cristiano in 2 sano laga ganaaxo garoomada kubadda cagta sababo ku aadan sharci adag oo uu isagu jibiyey kulankii isagu ka baxay ciyaarta, islamarkaana waqtigii loogu talagalay ciyaarta oo aan dhammaan ayuu gurigiisa aaday. Sidoo kale ninkii Courtois luga dheere ahaa oo rikoor muhiima ku tallaabsan doona haddii 2 daqiiqo, waa 3 ilaa iyo 2 daqiiqo keliya, uu shabaqiisa uu difaacdo kulamada kooxda kubadda cagta ee Real ay ciyaari doonto. Iyo weliba Barcelona oo dood ka keentay Messi jaalihii la siiyey, ninkii Sterling ahaa wuu ku dhigay ninkii Gomez ahaa, waa la yaabay. Ninkii dagaal ayuu feer ayuu ku qaadqaadi tagay baa la yidhi, markaas isaguna waa la ganaaxay oo xulka qaranka waa laga saaray liiska toddobaadkan ciyaari doona. Haddaba taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal waxay habaaraanba Unai Emery. Maamul kooxda kubadda cagta Gunners waxay leeyihiin ninkan meel laguma socdo, waa ninka munaasibka oo sii joogi doona. Tani ayaa rajabeel ku noqonaysa reer Arsenal. Iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayuu xilligan laylin lahaa oo horyaalka Champions League iyo wuxuuba waa u qaadi lahaa Klopp haddii la keeni lahaa halkaasi, laakiin naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayuu ka doortay. Yaa u sabab ahaa? Mise og tahay naagtiisa Klopp inay ka dambeysay Manchester United inay ka fogeyso oo ay tiri: "Hooy, war kuwan meel uma socdaane, kuwan ha raacine, war Liverpool shaada aad." Intaa iyo ka badan iyo weliba ninkii Thiago Silva ahaa oo isagu ka yaaban Rodrigo sida loo celin doono iyo cunugaas Ilaahay kulanka Paris Saint-Germain looma keeno oo Zidane keedka hageli ay ka taagan tahay. Intaa iyo ka badan barnaamijka aad ku daawan doontaan, anigoo Cabduqaadir Keyska idin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Xidiga Brazilianka Thiago Silva, hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, ayaa isagu waxa uu rajeeyey in Rodrigo, laacibka isku wadanka yihiin, inuusan ka qeybgelin kulanka naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain ay qaabili doonto kooxda kubadda cagta Malaki. Wale ma jiri doontaan u maleeha 3-0 ka dhacday garoonka Xadiiqatul Umaraa inay sababtoo ah ciddii way soo laabatay oo naadiga kubadda cagta ee Real Madrid shax isku filan buu helay Zidane, marka Hazardkii uu soo laabtay, marka xaalku ma sahlanaan doono. Nadiga kubadda cagta ee Real garoonkeeda Santiago Bernabeu ayaa la tilmaamayaa in ciyaar xiiso badan koobkii UEFA Champions League ay ku dhex marto Paris Saint-Germain iyo weliba naadiga Real Madrid. Haddaba Thiago Silva oo isagu warkiisa daabacday jirada AS ayaa isagu wuxuu yidhi ninkan waqtigii uu la sugan yahay xulka qaranka wadanka Brazil. Sidoo kale Rodrigo ayaa xulka looga yeerayo markan uu ka qayb galaya. Sidoo kale waxaa leeyahay ninkan markii ugu horeysay ayuu xiranaya xulka qaranka wadankaasi Brazil ee heerka koowaad. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Malaki ayuu kulamadii ugu dambeeyay bandhig cajiiba uu sameynaya waa xidiga lagu magacaabo Rodrigo. Wuxuu yidhi waxaan rajeynayaa keedka inuu fadhiisto kulaha. War adiga waa ciyaaraysa adigoo duqay cunuga yarka, maxaad ku diidaysaa? Wuxuu leeyahay inuu kaydka fadhiisto ayaan rajeynaya, sababtoo ah dad badan way la yaabayaan, canugan waa 18 jir, wax badan ayuu ka samayn karaa caalamka kubadda cagta ayuu yidhi. Waa xidig shakhsiyad leh, waad ka garan kartaa saddex gool in waqti fudud uu ku dhaliyay, sida isagu u dabaaldegay miyaadan fiirin ayuu yidhi. Bal eeg sida u dabaaldegayo, isla markaana sida degnaanta ka muuqato. Kan wuxuu yidhi meel dheer ayuu u socdaa, sababtoo ah isagu wuxuu yahay waa mid garanaya meesha u socda ayuu yidhi. Marka Thiago Silva ah wuxuu ka cabaadayaa ninkii Rodrigo ahaa. Naadiga kubadda cagta ee Liverpoolna waxaa leeyahay waa ay ka habaarsatay kooxda kubadda cagta Manchester United oo Manchester oo qaadan rabto Klopp ayay ka qaateen horta. Marka ninka xidigii hore kooxda kubadda cagta Liverpool Thompson, waa Phil Thompson, ayaa isagu wuxuu ka sheekeeyey sababtii ka dambeysay kooxda kubadda cagta Liverpool in isagu qabto Klopp, isla markaana.
Iska diido kooxda kubadda cagta Manchester United, isla markaana ninkan Anfield uu yimaado halkii uu aadi lahaa garoonka Old Trafford, iyo weliba ciddii sababta u ahayd. Manchester United 2014-kii waxay doonaysaa ninkan Borussia Dortmund inay kasoo qaataan, isla markaana ninka lagu magacaabo David Moyes xilka qaata. David Moyes ayay keensanayaan, markaasay ninkan oo kale ay wadada ku daynayaan. Markaasa jirada Express waxay leedahay nadiga kubadda cagta Manchester United waqtigaas wuxuu ku fakaraysay inay soo qaataan, laakiin ninkan waxau yidhi waqtigaas wuxuu la sheekaystay Klopp, wuxuu weydiiyey marka suurtagalnimada ninkan kooxda uu qabto Liverpool ama Manchester United, balse wuxuu yidhi, wuxuu ii sheegay buu yidhi in suurtagal ay tahay kooxda kubadda cagta Manchester United inuu qabto, laakiin xaaskiisa ayaa si cad ugu sheegtay in kuwan kuwa duceysan aysan ahayn, mashruuc fiican aysan meesha ku hayn. Sidaas daraaddeed hanuuniyaha dhabta ee Klopp ee Liverpool u keenay waxaa leeyahay waxay ahayd in nadiga kubadda cagta ee Liverpool uu qabto. Xaaskiisa ayaa sabab u ahaydoo nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayuu markaasi wixii ka dambeeyay iska diiday oo Liverpool ayuu doortay. Hadda mar dambena wuxuu yidhi laygama jecla magaalada Manchester uu la jeeday. Ninka see looga jeclaanaya magaalada Manchester sida loo necbay heer nadiga kubadda cagta ee Manchester United weligeed taageerayaasheedu aysan taageerin nadiga City ayaa la arkay iyagoo fanaanadihii cerka weekaa iyagoo habeen hore xiran. War maxaa u socotay? War kuwan kuwii idinka soo horjeeda soomaa? Maya, maya, walaalaheena waay. War saan maaha. Maya, maya, City annaga horyaalka inay qaadaan rabno. Marka malaha kooxa kale hadda un guri ka raadi doonaan Citydii hadda habeen hore waxa waaye korkeeda shaha lagu cabay ninkii Klopp ahaa, isagu korkiisuu shaha ku cabay ninkii Pep Guardiola ahaa. Marka sheekadu halka hadday marayso, ninkii Sterling ahaa wuxuu sameeyey waxa yaab loo caalam kubadda cagtu ka yaabiyay ayaa leeyahay. Si weyn ayaana dadku ay uga yaabayeen wixii uu sameeyey. Sterling waxay isku dhaceen ninka la yidhaahdo Gomez oo isagu ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool markii ay guuleysatay ayaa waxaa la leeyahay naadiga kubadda cagta ee City iyadoo xidigaheedu jahwareer ayaa soo galayo, laakiin naadiga kubadda cagta ee City xidiga u ciyaara Raheem Sterling ayaa xulka qaranka dagaalkooda u gaaray. Markaas wuxuu la dagaalay ninka isku wadanka yihiin Joe Gomez intay ku jireen xarunta tababarka xulka qaranka wadanka Ingiriiska, waxaana ay u diyaar garoobayaan in xulkaasi uu ciyaaro kulamada isreebreebka Euro 2020-ka. Daily Mail ee wadanka Britain waxay ku waramaysaa in cilaaqadu markii horeba kuwan ay noocuma ay galabgalab iska ahayd, laakiin dagaalkii kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba City in sheekadu ay kasii dartay. Markaasoo kooxda kubadda cagta City saddex gool lagu xaaqay. Markaasaa la yidhi idinku war Citydii la islahaa City, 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 markaasaa la arkay Cityda tabar yaro, waaba laga yaaba dadkoodu ay ka yaabeen cilaaqada. Marka waxaa leeyahay aad bay u liidatahay Joe Gomez iyo weliba Sterling, isla markaana way kasii dartay markii iyadu gacmaha la isugu tago. Markaas oo ninkan sheekadu doodii iyo dagaalkii dhex maray kadib, waxaa leeyahay xiriirka kubadda cagta wadanka Ingiriiska go-aan buu gaarayo. Tababaraha xulka qaranka wadanka Ingiriiska ayaa isagu Southgate isagu uu sheegay in kulanka Khamiista ay ciyaari doonaano, iyagu la tilmaamayo in ninka lagu magacaabo Raheem Sterling uusan ciyaari doonin. Liiska ayaa laga saaray, lama garanayo sababta ka dambeysay rasmiga looga saarayo, laakiin waxaa leeyahay warbaahinta Ingiriiskana ay ku waramaysaa inay sabab u ahayd ninkan falkii uu ka sameeyey xarunta tababarka, isla markaa nadiga kubadda cagta ee City xidigaheedu idil ayaa la tilmaamaya xaalad buuq iyo fajac inay ku jiraan, isla markaana iyagu ay la qabsan kari waayeen jawiga ay galeen kadib markii nadiga kubadda cagta Liverpool ay si xun u bahdishay. Haddaba Southgate ayaa isagu wuxuu sheegay go-aan inay qaateen Raheem Sterling kulanka kooxda kubadda cagta waa xulka qaranka wadanka Ingiriiska Khamiista ciyaari doono isreebreebka Euro 2020-ka uusan ciyaari doonin. Waxa uu isagu sheegay in nadiga kubadda cagta xulka qaranka wadanka Ingiriiska ninka City uu ciyaaro tayadiisa cajiibka ayuu ka sheekeeyey. Wuxuu haatan ka hadlay xulka qaranka wadanka Ingiriiska ee wadada saxda sida u haystay, weliba siday u dadaali doonaan kulamada soo aadan in iyagu diiradda u saaraan. Haddaba kulamo xiisa badan ay ciyaari doonaan oo Kosovo iyo weliba kulamo kale ayaa u dhiman oo iyagu ay ciyaari doonaan. Xulka qaranka wadankaasi England ayaa doonaya in bandhig cajiiba uu sameeyo sanadkan. Sidoo kale Euro ayaa la qaban doonaa oo sanadka 2020-ka, markaas iyaguna waxay doonayaan in ay keenaan magaalada London. Warbaahintooda ay ka daldalmaan, laakiin waan arki doonaa haddii ay wax uun sameyn karaan. Nadiga kubadda cagta wadankaas Ingiriiska ee Gunners Arsenal halkaa ka dhisan waxaa laleeyahay iyaguna taageerayaashooda habaar ma ka dhammaado, habeen iyo maalin kuwa soo jeeda habeenkii idil ninka Unai Emery habaaraya, laakiin waraaq qurux badneyn ayaa usoo yeeraya. Warbaahinta Ingiriiska, gaar ahaan jaridada Sun, waxay leedahay nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal haatan ma qorsheynayaan iyagu in ninkan iyagu ay diraan oo waa Unai Emery. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa xiliyadii ugu dambeeyay mustawahoodu wuxuu ahaa mid hoos u socday. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Arsenal dadku idil waxaa leeyahay haatan.
Xidigaha xitaa way ku kacsiiyeen ninka Unai Emery, taageerayaashuna kaba daran. Nadiga kubadda cagta Arsenalna waxaa la tilmaamaya, wararkii ugu dambeynay tilmaamayaan in ninkan ilaa iyo xilciyaareedka loo deyn doono. Waxa uu isagu dhowaan uu sheegay in rajabeel ay dareemayaan, islamarkaana ay ku dadaali doonaan sidii ay usoo noqon lahaayeen marka laga soo laabto kulamada FIFA. Ayuu sheegay in diradda ay saari doonaan wax badan ay sameyn karaan, gaar ahaan kulankii Leicester ayaa guuldaro xanuun badan soo gaartayo. Waxaa haatan la leeyahay naadiga kubadda cagta ee Arsenal madaxdeedu way fiirsanayaan, go-aan ayayna gaarayaan, laakiin ma qorsheynayaan xilka inay ka qaadaan ninkan. Sidaa daraaddeed go-aanka wuxuu noqon doonaa mid la garab istaago, islamarkaana ay noqoto mid kooxda kubadda cagta ee Arsenal xoogan oo taageerayaashii weliba maamulkuba meel uga soo wada jeestaan. Wararka kale ee lidiga kuwa kooxdana la joojiyo si kooxda u noqoto mid xoogan oo iyadu dagaalami karaysa. Marka reer Arsenal, habaarka la idinka dhammaanaya mahine, kuwan waa diideen meel inuu u socdo Unai Emery. Marka waa sii joogi doona. Malaha waxaa laga yaabaa Wenger camal idinku noqdo, 20 sano sii joogo, laakiin Wenger waxbuu qabtayo, nin unbeaten horyaal ku qaaday waay. Ninkii luga dheeraha Thibaut Courtois, isagu nadiga kubadda cagta ee malaki Real Madrid, ninkan kalsooni buu helaya. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee malaki way ammaanayaan ninkii Courtois. Habeen hore galabgalab ay lahaayeen, qaar baa luga dheera ku leh, qaar baa lugihiisa waxba ka sheegaya, qaar baa tundheerihiisa waxba ka sheegaya. Marka haatan waxaa leeyahay way ammaanayaano nadiga kubadda cagta malaki taageerayaashoodu. Marka waxaa leeyahay ninkan kalsoonidooda ayuu helaya. Kulankii Mallorca ayaa ugu dambeysay 19-kii Oktoobar. Markaa wixii ka dambeeyay shabaqiisa uu xafitay, tundheerihiisa waa uu xirtay, goolna kama galo. Nadiga kubadda cagta Galatasaray ayuu laba jeer la tilmaamayo kooxdiisu inay garaacday oo koobkii UEFA Champions League, Leganes, Real Betis, waxaasu idil. Waxaa leeyahay ninkan wuxuu gaarayaa 533 daqiiqo, iyadoo nadiga kubadda cagta ee Real Madrid haatan goolhayaheeda uu doonayo rikoorka ninkii kaga horreeyay Keylor Navas inuu burburiyo. Markaasuu leeyahay 534 daqiiqo ayuu gaaray shabaqiisa isagoo aan la taaban, isla markaana sanadkii 2014, 2015-kii ayuu waxaasoo rikoora sameeyay. Hadda rikoorkaas ayay nadiga kubadda cagta ee Madrid iyadu doonaysaa inay soo barbarayso. Thibaut Courtois ayaa leeyahay marka isagu laba rikoor oo muhiim ayuu ka tallaabay. Haatanna wuxuu doonayaa goolhayaasha ninka clean sheetka ugu fiicanoo 951 daqiiqa ninka gaaray oo aan goolna shabaqiisa lasoo taabsiin waa Iker Casillas. Marka rikoorkaas ayuu doonayaa ninka qoor dheeraha. Sheekadiisu isagu waaba dhaaftayo ninkii Costa Rica ahaa Navas iyo sheekada waa ka tagtay. Hadda wuxuu doonayaa ninkii Iker Casillas ahaa inuu soo qabto. Wararka kale waxaa kamid ah nadiga kubadda cagta Juventus xidiga u ciyaara oo Cristiano Ronaldo, isagu markii uu ka carooday tababaraha kooxda kubadda cagta ee Juventus Maurizio Sarri, laakiin ninkan waa uu dhaawacnay. Dadku idilna waxay isku raacdeen inuu dhaawacan yahay. Wararka qaarkii xitaa waxay tilmaamayeen in ninkan isagu uu dalbaday in bixitaanka islamarkaana u baxo, laakiin waxa lagu haysta waxay tahay in uusan sugin, islamarkaana ciyaarta uu dhammaysan kari waaye oo uu isagu ciyaarta u dhammaanin iyo isagu uu baxay. Haddaba warbaahintu waxay leedahay ninkan isagu markii uu baxay kadib waxaa dood badan ay ka dhalatay sababtii ka dambeysay isagu ninka inuu mari waayo tijaabadii caafimaadka ay ahayd haddii xidigaha ay isticmaalaan waxyaabaha firfircoonida, madawooyinka, waxyaabaha sidaas lamid ay mamnuuca ah. Haddaba tani ayaa leeyahay. Sidoo kale Cabello oo kale waa uu dhaleeceeyey, sidoo kale ninka kale ee Cancelo waa Cassano isna si weyn ayuu u dhaleeceeyey. Haddaba waxaa leeyahay warbaahintan ay ku waramaysa ninkan waxaa suurtagala in isagu 2 sano la ganaaxo haddii lagu helo falalkaasi, maadaama iyadu qawaaniintaasi ay dhigayaan in haddii xidigu uu sameeyo waxyaabaha sidaas lamid ah oo uusan marin baaritaankaasi, isla markaana ay ku cadaadaan, inay noqon doonto mid 2 sano la ganaaxo. Laakiin Cristiano ayaa laleeyahay marka odaygii oday waaye, marka hal kulan ha loo ilduufo baa la leeyahay. Nadiga kubadda cagta Barcelona ee wadankaasi Spain ayaa leeyahay xiriirka kubadda cagta wadankaasi Spain ayay dacwad iyagu u gudbinayaano jaalihii la siiyey Lionel Messi ayay ka gadoodsay. Marka odaygii Messi ah, odaygii dhammaa, odaygii caalamka kubadda cagta laga qadarinaya, markaa jaale la siiyo le jaalihiisii bal ha laga daba tago, jaalay ha laga soo laabto ninka, hala kasalo jaalihiisa. Kulankii Celta Vigo ayaa la siiyey Sabtidii dhacay, kulankaas oo Blaugrana nadiga kubadda cagta ee Barcelona habeenkaas caalamka ka yaabsaday magaciisa in lagu heeso ayuu ka gaarsiiyey mucaarad iyo muxaafadba. Messi casa jaalihii la siiyey ayaa la tilmaamayaa kulankaasi Celta Vigo ninka la yiraahdo Baba Sheikh Diop, ninkaas ayuu ku qaatay, kadibna laad xora shabaq ayaa loo dhex dhigay Messi, laakiin waa uu ka jawaabay, laba ayuu ugu jawaabay laadad xora. Marka odaga ka leexda waa laydinka waayay, laakiin isaga ayaa jawaabaya. As wadanka Spain laga leeyahay waxay leedahay naadiga kubadda cagta Barcelona si weyn ayay uga soo horjeestay guddiga xiriir kubadda cagta ay u gudbinayaan, isla markaana ma doonayaan in jaalahaasi loo xisaabiyo. Waxay leeyihiin ninkan uguma talagal lugtiisa inuu dilo, laakiin kubadda ayuu doonayay inuu soo qabsado, sidaa daraaddeed ku talagal ma ahayn. Waxaanu doonaynaa in la laalo, isla markaana haddii ay ku qancaan guddiga waxay noqon doontaa mid la eego, isla markaana la yidhaahdo waa la idinka dhaafay.
Dooda ku aadan Clasico ayaa weli sii socota, laakiin jamaahiirta war farxadle ayaa uga soo yeeraya. Waxaa leeyahay 18-ka bisha December ayaa la qaban doonaa. Xiriir kubadda cagta wadankaasi Spainna dib ayay u dhigeen kulankan Clasico. Waxaa la tilmaamayay 26-ka bisha October inuu dhici karo, laakiin ugu dambeyn naadiga kubadda cagta Real Madrid, naadiga kale Barcelona, labaduba ay diideen in garoonka Santiago Bernabeu lagu ciyaaro. Naadiga kasta waxay leedahay sideeda ayay noqonaysa sheekada. Mundo Deportivo wadanka Spain laga leeyahay waxay leedahay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba kulanka Barcelona ee Clasico in la ciyaari doono Arbaco 18-ka bisha December ay noqon doonto Camp Nou ciyaarta ka dhici doonta. Laakiin doodu waxay ka taagneed miyay duhur noqon doontaa mise waxay noqon doontaa habeen? Markii hore xiriir kubadda cagta waxaa la tilmaamayay inay duhur ka dhigi karaan, laakiin haatan waxaa leeyahay war kale ayaa soo baxaya oo 8-da fiidnimo ilaa iyo 9-ka fiidnimo ayaa suurtagal ay tahay in iyo waqtiga Spain laga dhigo, taasoo ka dhigan macnaha 11-ka habeennimo meelaha, haddii naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo Real Madrid isku raacaan, xiriirkuna uu isagu go-aankaas soo gaaro. Marka waxaa leeyahay sheekadu waa dhowdhowdooda, marka habeen ayay ku aadan doontaa, dadku idilna waxay noqon doonaa mid habeenka daawan karaya. Xiriir kubadda cagta wadanka Spain sidoo kale kulan kale El Clasico isku aadka tartankaasi ayaa leeyahay waa Supercopaha wadanka Spain. Sacuudiga markii isagu si rasmi loo go'aamiyay bayaan ayaa lasoo saaray, garoomadaas ayaa lagu ciyaari doonaa weliba sanada soo aadan, hal sano keliya maaho. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa lagu aadiyay Atletico, 9-ka bisha January ay ciyaari doontaayo. Naadiga kubadda cagta Real Madridna Valencia is arki doonaa 8-da bisha January. Intaa wixii ka dambeeya labada kooxood waxay noqon doontaa midda adkaata. Marka in final Clasico ayaan arki doonaa, marka January ayaa la ciyaari doonaa, isla markaana waxay noqon doontaa muddada 3-da sano soo aadan in lagu qaban doono wadankaasi Sacuudi Arabia. Naadiga kubadda cagta Manchester United iyadoo Pogba ka maqnaa, waxaa leeyahay dhibkeedii dhib ayaa ugu sii darsoomi doona. McTominay ayaa laga shakinayaa muddo bila inuu garoomada ka maqnaan karo. Kulankii Brighton xidigan hal xidig ayaa usoo baxay Manchester United. Xidigan uu macalin fiican helo kooxda kubadda cagta Manchester United waa laga yaabi doonaa, sababtoo xidig Busquets waqtigu kusoo baxaya camal waa xidig kalsooni leh. Weliba ninkan wuxuu garanayaa xitaa marka la yirahdo xalqa gooni ayaa falanqaynta u dayn doonaa, laakiin ninkan waa xidig markaasi xidigaha kubajoojiyaasha mid kamid a kuwa ugu fiican. Sidoo kale mustawaha xidiga Fred oo uu soo wanaagsanaanaya. Jirada Mirror wadankaasi Ingiriiskan wuxuu ku waramaysaa McTominay isagu haatan tijaabada caafimaadka la eegay, isagu dhaawac inuu haatan qabo, isla markaana sidoo kale 72-ka saacadood ayaa la qiimeyn doonaa oo iyadu la ogaan doonaa waqtiga rasmiga isagoo garoomada uu isagu kusoo noqon doono. Haddaba ninkan wararka qaar waxay sheegayaan in 4 toddobaad suurtagal ay tahay garoomada inuu ka maqnaado, isla markaana haatan tijaabadii caafimaadka ugu horreysay sidaas ayaa lagu ogaaday. Wararkan waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Manchester United inuu ka maqnaan doono Sheffield United, Aston Villa, naadiga kubadda cagta ee Tottenham, Manchester City, kulanka Manchester City ah iyo weliba koobka Europa League oo kulamo ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Manchester United aysan heli doonin. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa, daawadeen. Intaan u kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhowaynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo direynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.